الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. باب الاستخارة. هذا midkaani باب الاستخارة, istikaaradii ayuu baabaya, iyo والمشاورة, tashigii ayuu baabiya. Baabkan wuxuu kaaga waramayaa arrin muhim ah haddaad samay tegtid, yaa inaad istikhaara inay sunno tahay. Haddii aad rabto inaad waxqabatid, inaad la tashato dadka saaxiibaha ah ee aadan go-aan aadan iska qaadan ayaa meesha looga warramaya. Qaala Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi asagoo sayidka Maxamedkaa la warramaya: washaawirhum, saxaabada la tasho, fil amri, amarka dhexdiisa kala tasho, amarka oo mushaawaradu ay ku ansaxayso. Yaa arrimo aan la iskala tashanaa jira mugsoonta, arrinta ay mushaawaradu ku ansaxayso saxaabada kala tasho. Arrintaas ha noqoto arrin adduunyo, arrin diin ha noqoto, kala tashawo si qalbigoodu uu diib noqdo kow, iyo si ummaddu kuugu daysato, yaa si ummaddu kuugu daysato. Maxaa yeelay haddii acqalul cuqalaa'i, inta caqligale midkii ugu caqliga badnaa, haddii mushaawaro la amray, dadka kale maxaa u malaynaysaa? Marka annakuna waa amranahay. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi markuu ka warramaya dadka oo wanwanaagsan: wa amruhum, arrinkoodu, shuuraa, tashi weeye, baynahum, dhexdoodana ay ka tashanahayaan, ama shuuradaasoo baynahum, dhexdoodana ahaatay, ee yatashaawaruuna, waxay ka tashanahayaan, fiihi, amarkaabay ka tashanahayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, dadka wanwanaagsan markay arrin ay ku timaado, arrintaas ku degdegi mahayaan, waa ka tashanahayaan. Fadalla hanaau bidaalika, isla tashigaas laysku ammaanay wuxuu tusinayaa fii macradi lmidxati, ammaanta makaan bandhigitaankeedana layskugu ammaanay, annahu mamduuxun mamduuxun, annahu mamduuxun maxbuubun, inuu yahay mid laysku ammaanayo la jecel yahay. Labadaas waa mushaawarada daliilkeedii. Istikhaaradii baa la gelaya. Wacan Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala, Jaabir bnu Cabdillaahi inuu yidhi: kaana rasuula, rasuulka Ilaahi wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam, yucallimunaa, midna baraya ayuu ahaa, alistikhaarata, khayr weydiinta, yaa kayfiyadeeda ayuuna barahayay oo salaad iyo duca ah. Wuxuu ahay nebigu yucallimunaa, midna baraya, alistikhaarata, kayfiyata alistikhaarati, istikhaarada qaabkeeda oo sida salaadeeda iyo ducadeeda ayuuna baraya. Fil umuuri, arrimihiina lagu istikhaareeyo, kullihaa, dhammaanteed, arrimaha dhammaanteed lagu istikhaareeyo. Marka fil umuuri kullihaa marka lagu leeyahay, waa caamun uriida bihi lkhusuus, waa caam laakiin khaas baa laga wadaa. Waxa weeye waa shayga mubaaxa ah ama shayga sunnada hood leedahay, niyo makanaad ku bilowdaa mase kanaad ku bilowdaa, ee waajib loo istikhaarayn maayo. Waaye istikhaaro kasta haddaad gashay ay qalbigaaga ay la wanaagsanaatay inaad iska dayso, inaad iska dayso laguma ogoleen. Karaahiyana looma istikhaareeyo, xaaraamna looma istikhaareeyo. Ee waxaa loo istikhaareeya waa mubaaxa, shayga mubaaxa, sida guurka oo kale, ganacsiga oo kale, wixii la halmaalo waay, iyo waxaas cibaadada ah, sunnada ah oo leedahay niyo ma sunnadan baad samaysaa, yaa mase tan baad samaysaa. Labada waa la samaynaa, laakiin midaad ku hor bilaabaysa. Marka istikhaarada ayuuna barahayay fil umuuri, arrimahana loo istikhaariyay, kullihaa, dhammaanteeda. Waa ka suurati, suurad oo kale uu noo barahayay. Ka suurati macnaha kamaa yucallimuna suurata, suuradda suu noo barahayo oo kale ayuu noo barayay, suuraddaasoo min alqur'aani ka ahaatay. Ama ka suurati, ka tacliimi suurati, suuradda barideeda oo kale ayuu noo barayay, suuraddaasoo min alqur'aani ka ahaatay. Waa kan marka yaquulu nabigu wuxuu odhanayay sala allahu calayhi wasalam: Idaa hama axadukum, axadkiin hadduu damco, bilamari, arrin hadduu damco, arrin jaa-isa, ficilkiisa ama tarkigiisa, falyarkac, ha dukado, ragcatayni, laba ragca ha dukado. Waa nadban. Labada ragcana waa libayaani maa yaxsulu bihi laqalu, aqalku wuxuu ku xasilaya la caddaynaya waay. Labadaas ragco min gayri lfariidati, fariido keyrkeedna ka ahaadeen wey. Laba ragco oo aan farad ahayn ha dukado. Inaysan farad ahayn waa sida akmalka ah wey. Ee haddaad wailaa haddaan saas la dhihin, fayaxsulu ficil fadluhaa, wuxuu ku xasilayaa bimaa idaa sallaa fariidatan, hadduu dukado, ow raatibatan, ama raatibo u dukado, wanawaa biha listikhaarata, istikhaarana uu niyeysto wey. Hadduusan u niyeysanna, saqada canhu dalabu baa ka xasilaya, ayaa ka dhacaya. Marka laba ragco oo aan faradayn ha dukado, oo wuxuu niyeysanayaa salaatul istikhaaro arkaan le inuu dukanahayo. Allahu akbar buu leeyahay. Uma markaa kabacdi liyaqul, ha yidhaahdo, yaa salaada markuu ka faaruqo, asagoo qiblada qaabishan, gacmahana kor u qaadaya, markuu Ilaahay ku mahdiyo, nabigana uu ku saliyo sala Allahu calayhi wasalam. Maxaa yeele duco kasta waxaa la rabaa xamdiga Ilaahay iyo saliga nabiga laga hormariyo. Kabacdi ha yidhaahdo: Allaahumma, Ilaahayow, innii anugu astakhiiruka, waan kaa khayr dalbayaa. Macnaha inaan ganacsiga gala inaan iska daayo, inaan guurka sameeyo inaan iska daayo, yaa waaye labada midka iyo khayrka ah, yaa inaad qalbigayga aad u waasiciso, yaa ayaan kaa dalbaya. Innii anugu astakhiruka, waan kaa khayr dalbayaa, bicilmika, bisababi cilmika, ogaalkaaga sababtiisana kaga khayr dalbaya. Macnaha adugu shaygan samayntiisa iyo samayn la'aantiisa mid iyo khayr adugu waa taqaanaa. Yaa wa astaqdiruka, waa kaa karsiin dalbaya, biqudratika, awooddaadan kaaga karsiin dalbaya. Yaa inaad i karsiiso midka iyo khayrka ah ayaan kaa codsanayaa. Waaya se adigu arrintaa waa awoodaahay wey. Wa as'aluka, Ilaahu waxaan kaa su'aalanayaa, min fadlika, fadligaaga xaggiisa, alcadiimi ee weynaay, fadligaaga weyn ayaan kugu su'aalanayaa, midka iyo khayrka inaad i waafajiso, inaadna awood ii siisid wey, inaad igu tafadushaan kaa codsanaya, waafajintaas iyo awoodsiintaas wey. Waxaan haddee kaaga khayr dalbayaa ana kaa karsiin dalbayaa, fa innaka adigu taqdiru, waad awoodaa, walaa aqdiru, aniguna ma awoodo. Yaa waxay u laabanaysaa wa astaqdiruka biqudratikay u laabanaysaa. Ilaahu adugu wax kastoo mumkin ah Ilaahu adigu waad awoodaa, laakiin anigu ma awoodo. Waxaad awooddaa waxaa ka mid a midka iyo khayrka inaad iwaafajiso. Wa taclamu, adigu waad og tahay, yaa wax kasta ayaad adigu og tahay, walaa aclamu, aniguna ma ogi. Wa anta adiguna callaamulguyuubi, waxyaalaha maqan midku ogaal badan baa taa wey. Waxay u laabanaysaa innii astakhiruka bicilmikay u laabanaysaa. Waaya midka iyo khayrka inaad waafajiso waxaan kaaga dalbayaa. Hadda adugu wax kasta waad ogtahay, wax iyo khayrka, waxaan iyo khayrka adugu wax ay ka mid yihiin, adugu wax kasta waad ogtahay, aniguna ma ogi. Waaye fa in allaahumma, Ilaahayow, in kunta taclamu, in kunta haddaad tahay, taclamu mid og. Macnaha waxaa laga wadaa cilmigaagu hadduu ku tacalluqay, yaa saasaa laga wadaa. In kunta taclamu, Ilaahu haddaad ahaatay ogaalkaagu inuu ku tacalluqay, anna haadaa kan alamra, amarka ah, khayrun lii, inuu aniga khayr ii yahay, fii diinii, diinkayga khayr uu igu yahay, wa macaashii, noloshayda ou khayr iigu yahay, wa caaqibati amrii, amarkayga ciribtiisa uu khayr iigu yahay. Macnaha cilmigaagii haddii uu ku tacalluqay shaygan inuu aniga khayr ii yahay diinta iyo adduunyada iyo aakhirada. Aw mehe qaala, wuxuu odhanayaa, waa shaku min araawi weeye, caajili amri khayr, ana hada alamra khayrun lii fii caajili amrii, amarkayga midkiisa degdegaya waa adduunka, iyo wa aajilihi, midkiisa madaloobaya waa aakhirada. Faqdurhu lii, Ilaahu ii qadar, Ilaahu ii qadar. Macnaha ii qadar waxaa laga wadaa Ilaahu ii gud oo gacanta ii soo geli. Wayasirhu lii, Ilaahu iina fududee. Uma markaa kabacdina baarik lii, Ilaahu ii barakee, fiihi, amarka Ilaahu ii barakee wey. Ee wain kunta taclamu, wain kunta Waaya, taclamu macnaha waxaa laga wadaa in kaana cilmuka, haddii uu ahaaday, tacallaqa mid ku tacalluqay, anna haada alamra, amarkan, sharun lii, inuu shar ii yahay, guurkan iyo ganacsigan, cilmigaagu haddii uu tacalluqsan yahay inuu shar ii yahay, yaa fii diini, diinteydana shar uu igu yahay, wa macaashii, nolosheydana shar uu igu yahay, waayahay, macaashka adduunyada laga wadaa, iyo wa caaqibati amri, amarkayga ciribtiisa shar uu igu yahay, wa aakhirada. Ow qaale, ama wuxuu leeyahay, in kunta taclam ana hada alamra sharun lii, inuu shar ii yahay, fii caajili amri, amarkayga midkiisa degdegaya waa adduunka, iyo wa aajili, midkiisa madaloobaya waa aakhirada, fasrifhu, ilaahu amarkaas iil, canii, ilaahu xaggayga ka iil, ilaahu iga leexi asaga, wasrifnii, ilaahu anigana ileexi, canhu, xaggiisa ilaahu iga leexi, ilaahu aanan is arkin, waqdur liya alkhayra, khayrkana ilaahu ii qadar, xaysu kaana, meel alla meeshuu ahaado khayrka ilaahu igu qadar, uma markaa kabacdina radinii, igu raalligeli, bihi, khayrka ilaahu igu raalligeli. Qaala raawigii xadiidka noo warinayay wuxuu yidhi, Jaabir binu Cabdilaahi ba wuxuu yidhi, wayusami xaajatahu, ayuuna magacaabanayaa. Oo markuu leeyahay allaahumma in kunta taclamu ana hada alamra, ana hada alamra dhihi maayo, ana hada nikaaxa buu leeyahay, ama ana hadihi tijaara, ama ana hada asafara yaa khayrun lii fii diinii wa macaashii wa caaqibati amri, faqdurhu lii wayasirhu uma baarik lii fiih. Wain kunta taclamu ana hada asafara, ana hada alxaja, xaj yaan dhihni, ana hada tijaara, ana hada tasawuj. Waa kaas amarka bedelkiisuu gelinaya. Waay, rawaahu lbukhaari, xadiidka Bukhaari baa wariyey. Baabu istixbaabi dahaabi, hada midkaani baabu istixbaabi dahaabi, tegiddii la sunnaynteeda ayuu baab yahay. Baabu istixbaabi dahaabi, tegiddii sunanimadeedii ayuu baab yahay, ilaa makaanil ciidi, ciidda booskeeda loo tago, wa ciyaadati almariidi, mariidka booqashadiisa loo tago, walxaji, xajkii loo tago, walghaswi, duulimaadkii loo tago, waljanaasati, janaasadii loo tago, wanaxwiha, madkuuraadaas wixii lamida loo tago, min dariiqin, wadana loogu tago, iyo warujuuci, laabashadii sunanimadeedii ayuu baab yahay, min dariiqina lagu soo laabto, dariiqaasoo aakhara kale wey, wadadii aad ku aadamaana waddo kale weliba ka gaaban aad ku soo aaddo. Oo maxaa waddooyinka laysku khilaafsiinayaa? Litakhiiri mawaadici alcibaadati, cibaadada mawaadicdeeda badinteedana yaa ayaa laysku khilaafsiinayaa. Baabkan wuxuu kaaga warramayaa markaad khayr aadi tagtid inaad waddo ku aaddo, waddo kalena aad ku soo laabato. Arrintaasna waxaa looga dan leeyahay cibaadada mawaadicdeedu inay badato ayaa looga dan leeyahay. Cilatu takhaaluf waa saas wey. Waa tii la dhahayay idaa zulzilat alardu zilzaalaha waakhrajat alardu ahqaalaha waqaala alinsaanu maa laha yowmaidin tuxadiu akhbaaraha. Dhulku waa kuu markhaati kacaya qiyaamaha. Baabu istixbaabi dahaabi, tegiddii sunanimadeedii ayuu baab yahay, ilaa makaanil ciidi, ciidka, ilal ciidi, ciidda loo tago, wa ciyaadati almariidi, midka jiran booqashadiisa loo tago, walxaji, xajkii loo tago, walghaswi, duulimaadka loo tago, waljanaasati loo tago, wanaxwiha, madkuuradaas wixii lamida loo tago, min dariiqin, wadana loogu tago, iyo warujuuci, waistixbaabu rujuuci, laabashadii sunanimadeeda ayuu baab yahay, min dariiqin lagu soo laabto, dariiqaas oo aakhara kale. Maxaa laysu khilaafsiinayaa? Cilatun litakhaalifi wey. Waxaa waddo loogu tegaya waddo kale loogu soo laabanaya litakhiiri mawaadici lcibaadati, cibaadada mawaadicdeeda badinteedii wey. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhu waxaa laga wari qaala annahu qaala, Jaabir inuu yidhi, kaana nabiyu, nebigu wuxuu ahay, sala allahu calayhi wasalam, idaa kaana yowmu ciidin, ciidka yoomkiisu hadduu xasilo oo maalin ciida la gaaro, khaalafa dariiqa, waddada inuu iskhilaafsiinayo ayuu ahaa. Rawaahu, xadiidka Albukhaariy baa wariyey. Waddadu iskhilaafsiinayay maxaa laga wadaa? Qowluhu ou yidhi khaalafa dariiqa buu iskhilaafsiinayey, yacni wuxuu ka wadaa dahaba fii dariiqin, waddo ayuu ku tegahayey, wa rajaca fii aakhara, wa rajaca wuxuuna ku soo laabanayay, fii dariiqin, waddo aakhara kale, waddo kale uu ku soo laabanayo. Waa maanta iidda. Baabu istixbaabi dahaabi ila alciid warujuuci min dariiqin aakhar. Waxaa weeye waana cilada midii lagu soo hormariyo, waddo kasta hadhowdii waa ku markhaati kacaysaa yaa inaad cibaado adoo u socdo aaday, Middaa ayay mid kaaga markhaati kacaysa, midda kalena adoo cibaadadii ka soo laabtay, soo gutay, inaad soo martay bay hadhowdii kaga markhaati kacaysaa. Ama Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu isu khilaafsiinahayaa la yidhi waddadan dadka jooga inuu wax sii barow rabo, dadka kalena haddana waddada kale uu soo marow rabo. Ama nebigu waxaa leeyahay munaafiqiintu raba inuu ka caraysiiyo waaye. Ama waxaa leeyahay waa tafaa'ulo, xaaladda si u kala bedelay in Ilaahay asna xaaladda uu kala bedelo ayuu tafaa'ulayay. Waxyaalo fara badan bay sheegeen. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما waxaa laga wari أن rasuula, rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa markuu magaalada Madiina ka bixi tego, wuxuu ahaa yakhruju inuu ka baxayo min dariiqi shajarati, dariiqa dariiqu shajarada la yidhaah ayuu ka bixi jira wey. Meeshuu ka bixi jiray nabiga hadda masaajid baa laga dhisay. Waa ka ku dhahay Samhudi, wuxuu yidhi fi lkhulaasa yudaafu ilayha masjidu Dilxulayfa. Wayadkhulu, nabigu markii uu soo gelahayana wuxuu ka soo geli jiray min dariiqi almucarasi, dariiqa dariiqulmucaras la yidhaahdo ayuu ka soo geli jiray. Waa meel kale. Markuu Madiine ka baxo oo uu uga baxo xaj uga baxo ama cumro uga baxo ama uu ghaswo uga baxo, waddadaasuu ku bixi jiray, waddadaas kalena waa ka soo geli jiray. Litakhiiri mawaadic alcibaada waa ayadna waxaa laga dhisay masaajid baa laga dhisay ayadana waa oo lagu magacaabay Masjidulmucarisa lagu magacaabay. Waidaa dakhala Makata, nebigu Maka hadduu gelahayana, dakhala wuxuu ka geli jiray min athaniyati, fangartii alculya ee sarraysay, haniyat lculya buu ka gelayay. Waxaa lagu magacaabaa kadaa-in ayaa la yidhaahdaa. Ya wayakhruju, nebigu wuxuu ka baxayay min athaniyati, fangartii asufla ee hooseysay, haniyatu sufla kuda ayaa la yidhaahdaa. Saas buu leeyahay. Oo haniyatu haniyada waxaa laga wadaa waa waddo oo waa dariiq oo cariiri ah oo labada buurood u dhexeeya, laba buurood u dhexeeya ayaa haniyat lculya la yidhaha. Waa meel kore oo waddo cariiri ka soo gasho buurta labada buurood dhexdooda. Haniyatu suflana waa waddo cariiri oo meel hooseysa ka baxaysa wey. Waaye marka midda culiyada ah nebigu wuxuu ku gooni yeelay gelitaanka, maxaa yeelay qofka daakhilka ah wuxuu u qasdahayaa mowdic oo qadarkiisa uu sarreeyo, Kacbadii iyo camal saalix uu socda. Qofku markuu baxayana yaa haddee camal oo miqdaarulqadri ah, camal oo macnaha sharaftiisu sarreysa uma socdo, saxaafadiisu u socdaahe meel hoose. Marka waa hooseeyaahe, meel hooseeda ayaa laga baxaya. Waaye haddana Nabiyullahi Ibraahim markuu dhahayay fajcal afidatan min annaasi tahwi ilayhim warsuqhum min athamaraati, midda culiyada ayuu ku sugnaa. Muttafaqun caleyh. Baabu istixbaabi taqdiimi alyamiini. Hada midkaani baabu istixbaabi taqdiimi alyamiini, midigta horumarinteeda sunanimadeeda ayuu baabaya. Fii kulli maa, shay kasta lagu hormariyo, maagaasu huwa asaguba min baabi takriimi, karaamaynta baabkeeda ka ahaada wey. Baabkan wuxuu kaaga warramayaa wax kasta oo karaamayn iyo maamuus iyo qiimo uu ku jiro yaa midigta in lagu bilaabayo. Waaya waxaa kaloo soo socda wax alla wixii ihaano ay ku jirtana bidixda lagu isticmaalaya. Baabu istixbaabi taqdiimi alyamiini, midigta horumarinteeda sunanimadeeda ayuu baab yahay. Fii kulli maa, shay dhammaantiisna lagu hormariyo, maagaasoo huwa asaguba min baabi takriimi, karaamayntii baabkeedii ka ahaaday. Wadaalika kaasi kalwuduu'i, waa weysaqaadkii wey. Markuu gacmaha dhaqayo midigtuu bilaabaya, lugaha markuu dhaqayo midigtuu bilaabaya. Iyo walgusli, qubayskii marka la qubaysanayo dhinaca midigtaabaa la bilaabaya, muqbilka haddana mudbirka, macnaha muqbilka intaa hore haddana mudbirka qaybta dambe. Iyo watayamumi, booraysigii marka la boorayso tego gacanta bidixdaaba, gacanta midigtaabaa lagu bilaabaya. Iyo walubsi thawbi, maradii marashadeedii wey, marada marashadeedii markii uu qamiiska uu gashanayo iyo markuu shaatiga gashanayo gacanta midigtaabuu horgelinaya, yaa gacanta midigtaabuu horgelinaya. Iyo wanacli, kabtii, iyo walkhufi, khufkii, iyo wasaraawiili, surweelkii. Saddexdan labada lugoodba, kobaha labada lugoodba waa la geliyaa, khufka labada lugoodba waa la geliyaa, surweelka labada lugoodba waa la geliyaa. Maho midigtaa lagu bilaabaya intaan bidixda lagu bilaabin.
Iyo wa dukhuulilmasjidi, masaajidka gelitaankiisa. Marka masaajidka la soo gelahayo, midigtaa lagu bilaabaya, lugta midigtaa soo horgelinaysaa. Haye, iyo wasiwaaki, cadayaysigii. Marka la cadaysanahayana afka dhinaca midigtaabaa lagu bilaabaya, gacanta midigtaabaa cadayga lagu qabanaya. Iyo waliktixaali, iyo wadaalika kaasi kaliktixaali, kal wuduui, weysaqaadkii weeyey la socotaa. Waliktixaali wa kaliktixaali, indha kulashadii. Isha midigta ah ayaa lagu bilaabaya saddex mar, haddana midda bidixda baa saddex mar lagu bilaabaya. Iyo wa taqliimil adfaari, cijiyaha jaritaankooda. Cijiyaha marka la jarayo yaa waqasi shaaribi, shaaribka jaritaankiisa. Iyo wa nadfi libdi, wa nadfi shacri libdi, kolkosha tinteeda tifitaankeeda. Markaad cijiyaha jarayso, waxaad ku bilaabaysaa gacanta midigta ah, lugta midigtaada ku bilaabaysaa. Shaaribka markaad jari tagtid, dhinaca midigtaabaad ku bilaabaysaa. Kolkosha markaad tinteeda tifi tagtid, midda midigtaaba ayaad ku bilaabaysaa. Iyo waxalqin ra'si, madaxa xiiritaankiisa. Markaad madaxa xiiri tagtid, dhinaca midigtaabaad ku bilaabaysaa. Nabigu wuu ku bilaabo, waa noo imaan doontaa. Iyo wasalaami, salaama naqsigii, min asalaati, wasalaami waka salaami, salaama naqsi weeye, min asalaati laga salaamo naqsanahayo. Midigtaa lagu bilaabaya kowda, intaa loo salaamo naqsanaya, midigtaa loo salaamo naqsanaya marka koobaad. Walakli wakalakli, cunidii iyo washurubi, cabitaankii weeye. Marka wax la cunayo ama wax la cabahayo, midigtaa lagu cunaya, dhinaca bidixdaa wax lagu, midigtaa wax lagu cunaya, midigtaa wax lagu cabaya. Walmusaafaxati wakalmusaafaxati, sacabgelintii wey. Qofku markaad sacabgelin tagtid, midigtaad ku bilaabaysaa. Wastilaamilxajari wakastilaamilxajari, dhagaxii alaswadi ee madoobaay sallimsigiisa wey. Dhagax markaad sallimsanaysid, midigtaad ku sallimsanaysaa. Waalkhuruuji wakalkhuruuji, bixid wey, min alkhalaa'i, suuliga laga baxo. Markaad suuliga ka baxaysid, yaa lugta midigtaad soo horbixinaysaa. Maxaa yeelay gudaha iyo bannaanka, gudaha ayaa fiican, bannaanka ayaa fiican. Bannaanka markaa lugta midigtaa ku bilaab. Walakhdi wakalakhdii, qaadashadii iyo walcadaa'i, siintii wey. Markaad qof wax ka qaadanaysid, midigtaa looga qaadanaya. Markaad qof wax siinaysid, midigtaad ku siinaysaa. Wagayri daalika waka gayri daalika, kaas hayrkiisii weeye, waxaas la soo sheegay hayrkoodii weeye, oo mimaa kiina ah hayrkaasi huwa asagu fii macnaahu, madkuurkaas macnihiisa ahaaday. Oo muxuu macnihiisa ku yahay? Macnaha waa wixii min baabi takriim ah wey, wixii wax wanaagsan ah midigtaa lagu bilaabaya. Wagayri daalika waka gayri daalika, kaas hayrkiisii weeye, oo mimaa kiina ah hayrkaasi huwa daalikahaasi yaa waayahay, kaas hayrkiisii weeye, oo mimaa kiina ah hayrkaasi huwa asagu fii macnaahu, madkuurkaas macnihiisii ahaaday. Macnihiisu waxaa laga wadaa waa min baabi takriim weeye. Haye, wixii xunna fiiri, bidixdaa iskale. Wayustaxabu, waxaa la sunaynayaa, taqdiimulyasaari, bidixda in la hormariyaa la sunaynayaa. Xaggee lagu sunnaynaya? Fii diddi daalika, kaadudkiisa, wixii min baabi takriim ah wixii ka soo horjeeda. Oo maxay yihiin? Waa wixii min baabilihaana ah wey, bidixda baa loo isticmaalaya. Maxaa ka mida? Wadaalika kal imtikhaadi, diifitaankii weeye, diifiddii weeye, iyo walbusaaqi, candhufatufidii weeye. Waayahay, canilyasaari, bidixda xaggeedana xalay ka ahaadeen. Markaad diifayso, dhinaca ayaa la rabaa bidixda inaad diifka u rido, dhinaca bidixda candhuufta dhinaca bidixda u tufaysaa. Ko diifka sanka ka soo bixiyo intaa u gemaysaa, bidixdaad ku waxaynaysaa, dhinacaadaad u gemaysaa. Candhuuftii daad gacanta ku soo qada, dhinacaad u gemaysaa. Haddii kalase puh ayaad badhahaysaa, dhinacaas baa u tuuraysaa. Waaye kal imtikhaadi waaye, diifitaankii weeye, iyo walbusaaqi, candhuufatufidii weeye, canil yasaari, bidixda xaggeedana xaal ay ka ahaadeen, dhinaca bidixda ayay ka ahaadeen. Laakiin wuxuu leeyahayoo waxaa laga soo reebanayaa haddii bidixda qof uu ku sugan yahay, qofaa dhinaca bidixda kaa jira, marka waayahay hortiisu uu candhuufatufaya waay. Wa dukhuulilkhalaa'i wa ka dukhuulilkhalaa'i, suuliga gelitaankeedii weeye. Meeshuu ku suuliga markuu gelahayo, bidixda uu ku bilaabaya, saa wax xun u socdaa.
Walkhuruuji wakalkhuruuji bixid weeye min almasjid, masaajidka laga baxo. Marka masaajidka laga baxayo, masaajidku dhexdiisu waa fiican tahay. Markaad bannaanka aadaysa, adduunya waxbaad aadaysaa, bidixdaad ku bilaabaysaa waaye. Laakiin day awal waa kan day wakhalci lkhufi, wakhalkhalci lkhufi, khufkii iyo wanacli kabtii iyo wasaraawiili surweelkii iyo wathawbi maradii siibitaankoodii weeye. Siibiddu wax fiican maahan, mogsoontaaw. Markaad khufka iska bixinayso ama aad kobaha iska bixinayso ama aad surweelka iska bixinayso yaa ama marada aad iska bixinayso yaa, bidixdaad ku bilaabaysaa, bidixdaad ku bilaabaysaa. Maxaa yeelay inaad waxaan iska bixisaahay waa waxun. Marka bidixda ku bilow. Waa ka ku dhahayo wadalika lianna baqaa'a alcudwi fi thawbi, xibintii inay marada ku baaqi noqoto karaamatun weeye. Walyumna ayaana xaqu bihaa ku xaqnimo badan wey. Walistinjaa'i wakal istinjaa'i, istinjadii wey, bidixda lagu istijoonaya. Haddaad dhagax ku istijoonaysid ama biyo aad ku istijoonaysid, bidixdaa isticmaalaysaa. Wa ficli lmustaqdaraati, waxyaalaha xunxun samaynteedii waaba yawe. Waxumaad samaynaysaa, sida wasaq baad iska zuulinaysaa, jidhkagaad wasaq ka zuulinaysaa, bidixdaa ku zuuli wey. Iyo wa ashbaahi daalika, kaa waxyaalaha u eg iyo waxaas wixii u eg wey. Hadda wixii karaamo ooyan ku sugnayn, ihaanana aysan ku sugnayn, sida guriga oo la soo galoo kale, guri aad soo gashoo kale, midigta miyaa lagu hormarinaya mase bidixda? Waxay leeyihiin labadu waa macquul, laakiin sida raajixa midigtaa lagu bilaabaya. Wixii min baabi takriim ah iyo wixii takriim iyo ihaana midna aysan ku sugnayn midigtaa iskale, wixii min baabil ihaanahana bidixdaa iskale wey. Adiladii waa kuwan. Qaala Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fa amaa manduulkii uutiya la siiyo, uutiya huwa manka laga siiyo, kitaabahu kitaabkiisa, xasanaadkiisa, kitaabahu macnaha kitaabahu kitaabkiisa qofkii laga siiyo, waa kitaaba xasanaadtii baa laga wadaa, biyamiinihi midigta laga siiyo. Wa amaa man qofkii uutiya huwa manka laga siiyo kitaabahu kitaaba xasanaatihi wey, xasanooyinkiisa kitaabkooda, biyamiinihi midigta laga siiyo, macnaha buuggii oo looga qori jiray dembiga looga qori jiray dembigii, macnaha buuggii oo laga qori jiray xasanaadka looga qori jiray, qofkii midigta laga siiyo. Marka day kitaabkaas oo midigta looga dhiibayo wax fiican oo xasanooyaha ku sugan, midigtaa marka laysaga dhiiba. Fiiri, bidix laysagama dhiibin. Maxaa yeele wax fiican hadday yihiin midigtaa ayaa iskale wey, midigtaa ayaa looga dhiibaya oo lagu qaadanaya. Waa ka fa yaquulu wuxuu leeyahay: haa umuu hooda. Asxaabtiisiibuu kula dhex baxsanaya intuu u bego oo ku farfarxo waxa kitaabka ku qoran cajaa'ibaadka ah. Wuxuu leeyahay: haa umuu hooda, kitaabiyah kitaabkayga hooda, iqra'uu kitaabiyah, war kitaabkayga akhriya. Yaa waaye, sidaas buu leeyahay. Ko marka fiiri alaayaat, atima alaayaat, aayadaha dhammaystirow. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fa asxaabu lmaymanati, midigta asxaabteedii wey. Fa asxaabulmaymanati, midigta asxaabteedii. Yaa maa asxaabulmaymanati, midigta asxaabteedu maxay yihiin? Midigta asxaabteedu maxay yihiin? Yaa macnaha waxaa laga wadaa Allah maxaa ayaan badnaysiiyey, waxa lagu amaalmarinhayaase maxaa weynin badiyey? Yaa macnaha shanigoodaa la weyneynaya, waxaa lagu weyneynayaa jannada ay gelahayaan. Marka day dadka fiicfiican waayahay midigta ayaa kitaabka laga siinaya. Midigta dadka kitaabka laga siiya laga wadaa asxaabulmaymana, ama waxaa laga wadaa dadka dhinaca midig la marinayo jannada loo wado. Ko waay saas buu leeyahay. Wa asxaabulmash'amati, bidixda asxaabteedii, bidixda asxaabteedii. Yaa maa asxaabulmash'amati, bidixda asxaabteedii maxay yihiin? Bidixda asxaabteedii maxay? Alla maxaa ayaan darnaysiiyey, alla cadaabkooda maxaa darnaysiiyey? Yaa waaye marka day lama waxaa la yidhi maxay yihiin baa layidhi, waa sha'nigooda la xaqiraya.
Waxaa lagu xaqirayaa hadda naarta ay gelayaan ayaa lagu xaqirayaa. Ko marka fiiri, wixii xubnaayna dadka wixii waraaqaha xun wixii ay ku sugnaayeen bidixdaa la isaga dhiibayaa. Fiiri, bidixda asxaabta wax laga wadaa waraaqaha xun oo dembi uu ku qoran yahay dadka bidixda laga siinayo ayaa Allah kuwaas ayaan darana oo cadaabkoodu darnaan badana. Marka wixii fiicanna midigta in laysaga dhiibayo Ilaahay noo inuu uga dhiibayo Ilaahay noo sheegay, waxa xunna uu bidixda uga dhiibayo, waxa xunna bidixda uga dhiibayo. وعن عائشة رضي الله تعالى عنها waxaa laga wari qalad أنها qalad Caaisha inay tiri: كان رسول rasuulka Ilaahi wuxuu ahay sala Allahu calayh wasalam yucjibuhu inuu yaabgelinayo. Nebigu wuxuu ku faraxsanaa oo yaabgelinaysa u jeclay atayamunu, midigaysiga ayaa nebiga yaabgelinayay, macnaha midigta inuu isticmaalo, fii shanihi shanigiisa uu ku isticmaalo, kullihi shaniga kulligiisa uu ku isticmaalo wey. Fii shanihi shanigiisa ayuu ku jeclaa, kullihi shaniga dhammaantiisa ku jeclaa. Marka day fii shanihi la yidhi, haddana kullihidaa lagu adkeeyey, waa caamun uriida bilkhusuus wey, waa caam laakiin khaas baa laga wadaa hoo wax alla wixii min baabi takriima weeye, ee wixii min baabil ihaana ah yaa tayamun ma uusan yaabgelinayn. Fii duhuurihi yucjibhu tayamun baa yaabgelinaya midigaysi, fii shanihi buu ku yaabgelinaya ka bedel, fii duhuurihi dahaaro qaadashadiisu ku yaabgelinayay. Markuu dahaaro qaadanayo midigtuu bilaabaya, weysaqaadka iyo qubayska midigtuu bilaabaya. Wa tarajulihi, wa fii tarajulihi shanlaysigiisa ayuu ku yaabgelinaya. Markuu shanlaysanayo oo garka ama madaxa uu shanlaysanayo midigtuu ku bilaabaya. Waayahay, wa tanaculihi, wa fii tanaculihi kabagasigiisana ayuu ku yaabgelinaya. Markuu kabaha gashanahayana midigta ayuu ku bilaabaya. Waqiisa bima fi lkhabar, xadiidka waxaa ku sugan waxaa looga qiyaas qaatay yaa kullu maa kaana min baabi takriim, wax alla wixii min baabi takriim ah wey. Fastuxiba kownuhu bilyamiin, midigta inay ahaadaan baa la sunaynaya. Wa ukhida min mafhuumihi, waxaa laga qaatay iyo wamin manduuqi xadiidiha, Caaisha xadiidkeeda, xadiidkaas manduuqiisa waxaa laga qaadanaya istixbaabul yusraa, bidixda, istixbaabu kownil yusraa, bidixda ahaanshaheeda in la sunnaynayo, lima kaana min baabil ihaana, baabulihaana wixii ahaadanaya u ahaata wey. Muttafaqun caleyh. Fiiri marka nebigu dahaaradiisa iyo arrimihiisa oo min baabi takriimka ah midigta ayuu ku bilaabi jiray. Muttafaqun caleyh. Waaba kan wacanhaa waxaa laga wari Caaisho qaalad inay tiri: kaana yadu rasuulilaahi, rasuulka Ilaahay gacantiisu waxay u ahaatay sala Allahu calayhi wasalam gacantii alyumna ee midigeed, liduhuurihi dahaaro qaadashadiisa ayay u ahaatay waaya, iyo wa tacaamihi wa tanaawuli dacaamihi, dacaamkiisa qaadashadiisa bay u ahaatay wey. Gacanta midigtaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam waa dahaaro qaadashadiisay u ahaatay wey. Liuhuurihi ama liahuurihi waaye. Kaanat kada fi lusuuli bixadfi taa'i ta'niithi lianna ta'niith alyadi majaaziyun waaye. Kaanad yadu rasuulillaahi alyumna liduhuurihi bay u sugnaatay, dahaaro qaadashadiisay u sugnaatay, iyo wa tacaamihi dacaamkiisay u sugnaatay waaye. Macnaha midda midigta ayuu dahaarada ku hormari jiray, cuntadana iyada ayuu ku qaadan jiray, waa kaasaaba ayada ayuuna dahaarada u isticmaali jiray, wejiga markuu dhaqahayo iyo waa kaa, iyo gacmaha markii uu biyaha uu ku shubahayo iyo waa kaa, saasuu samayn jiray. Wa kaanad yaduhu, nabiga gacantiisu waxay ahayd alyusra ee bidixeedna likhalaa'ihi suuligiisa mid u ahaata ayay ahayd wey. Suuliga buu nabigu isticmaali jiray sala Allahu calayhi wasalam, oo istajada iyo dhagaxa qaadashadiisa lagu istajoonahaya iyo qurunka zuulintiisa iyo ayay u ahaata wey. Iyo wamaa kaana wixii xasilay oo min adan qurun ah, yaa sida candhuuf la dheereeyoo kale, diif la dheereeyoo kale, injir la dheereeyoo kale, yaa bidixdaa loo isticmaali jiray, waxaas bidix loo isticmaali jiray. Xadiidu huwa kani xadiidu waa xadiid saxiixun, rawaahu Abu Daawuud wagayruhu ayaa wariyeen, biisnaadin ayayna ku wariyeen saxiix. Marka fiiri, wax alla wixii min baabil ihaana ah waxaa loo isticmaalay bidixdii, wixii min baabi takriimana midigtaa loo isticmaalay, cuntada qaadashadeeda iyo dahaaro qaadashadaas iyo kale waay.
Wa can Ummi Cadiyata radia Allahu tacaala canha waxaa laga wariyay ana nabiya, nabigu sala Allahu calayh wasalam, qaala lahuna, ghaasilaadkii inuu u yidhi, gabdhihii dhaqahaya nebiga gabadhiisa Zaynaba ah inuu u yidhi, qaala nabigu lahuna, inuu u yidhi ghaasilaadkii, gabdhihii dhaqahaya inuu u yidhi, fii gusli ibnatihi, fii shani gusli ibnatihi, nebiga gabadhiisa dhaqideeda, dhaqidaas shanigeedana uu ugu yidhi, Zaynaba ahayd gabadhaasi, radia Allahu tacaala canha. Waaye Umu Ayman, Umu Cadiyadan ayaa madax u ahayd. Nebiga gabadhiisii Zaynaba ahayd, gabdhihii dhaqahayay nebigu inuu u yidhi: ibda'na, ku bilaaba qasliga, bimayaaminiha, midigayaasheeda ku bilaaba. Yaa oo waa kanday. Fa fiihi waxaa ku sugan istixbaabu tayaamun, midigaysi in la sunnaynayo, fii ghaslilmeyti, meydka dhaqitaankiisa, ka istixbaabii sidaba loogu sunnaynayo, fii ghaslilxayi, qofka nool dhaqitaankiisa wey. Marka midigta ha lagu bilaabuu yidhi. Kow, dhinaca midigta ha lagu bilaabo. Iyo wa mawaadici lwuduu'i, weysaqaadka mawaadicdooda wa mawaadiculwuduu'aasoo minhaa, gabadha xaggeedana ka ahaadeen wey, iyo meelaha weysaqaadka. Howdu tartiib ma keentee, kowda hore mawaadiculwuduu baa lagu bilaabaahoo waa loo weyse qaadaya, kabacdi baa dhinaca midigta lagu bilaabaya, kabacdi dhinaca bidixda lagu bilaabaya. Waa kaas. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyay أن rasuul rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: ida intacala axadukum, axadkiin hadduu kabayso tego, axadkiin inuu kabaysto hadduu doono, yaa falyabda' bilyamiin, midigtaa ku bilaabo. Lebisku min baabilkaraama uu ku jiraahay wey, fi idqaal liannahu karaamatun wahiya axaqu biha, ayadaa ku xaqnimo badanna wey. Waidaa nazaca, haddii uu inuu siiba uu doonana, waidaa nazaca, inuu siiba hadduu doonana, kabihii inuu iska siiba hadduu doonana, falyabda bishimaal, bidixda ha ku bilaabo, bidixda ha ku bilaabo. Maxaa yeele waa ihaano, wixii ihaanana bidixdaa lagu bilaabaya. Waa kan dahee, litakunil yumnaa, midda midiga ha ahaato, awalahumaa, labada lugood midda ugu horeysa oo tuncalu kabaha loo gelinayo, iyada ha lagu bilaabo, sawa Khayre, iyada waa min baabilkaraama rabaa. Wa aakhirahumaana ha noqoto, labada lugood midda ugu dambaysa ha noqoto oo tunsacu, kabta laga bixinayo. Bidixda ha lagu bilaabo, waa min baabil ihaana weeye, bidixda ha lagu bilaabo bixinta kow, ayadu marka ha ku dambayso marka waa nakii soo marnay, masaajidka marka la gelayana midigtaa lagu bilaabaya. See la yeelayaa marka? Marka masaajidka soo gelaysa, lugta bidixda ka bixinaysaa. Marka lugta bidixda ka bilowdo, aad ka bixido, waa dul saare lugta bidixda baa dul saare, kobtaa dul saaraysaa. Kabacdi baad midigta baad ka bixinaysaa. Midigta markaad ka bixiso ayaad lugta masaajidka baad ku gelaysaa, baad masaajidkaad ku hormarinaysaa lugta midigtaago, kabacdi ayaad midda bidixdaa soo gelinaysaa. Muttafaqun caleyh. Sunnadu waa saas. وعن Xafsata radia Allahu tacaala canha waxaa laga wariyey ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala Allahu calayh wasalam, kaana inuu ahaay yajcalu yamiinahu, midigtiisa mid u yeelaya, midigtiisa wuxuu isticmaali jiray oo u yeeli jiray lidacaamihi, cuntadiisa, iyo washaraabihi, cabitaankiisa. Waa fa yuusilu bihaa, wuxuu ku gaarsii jiray addacaama iyo washaraaba ilaa fiihi, afkiisuu ku gaarsii jiray wey. Iyo wathiyaabihi, dharkiisa ayuu ahaatay. Dharka wuxuu ku soo qaadanayay qamiiska iyo wuxuu ku soo qaadanayay gacanta midigtaa, haddana gacanta midigtaa buu ku bilaabayay. Iyo wathiyaabihi, dharkiisay u ahaataday. Fa yudkhilu lyada lyumnaa buu wuxuu geli jiray filqamiisi, waaye qamiiska lugta, waaye fayudkhil alyadan rabaa, alyad alyumnaa buu geli jiray filqamiisi wey. Qamiiska ayada lugta midig, gacanta midigtaa buu ku bilaabi jiray wey. Ko wayajcalu, nabigu wuxuu u yeeli jiray yasaadu, bixiisana nabigu wuxuu u yeeli jiray limaa siwaa daalika, kaas la soo sheegay iyo wixii la macnaa oo min baabilkaraamo ah, yaa wixii ka soo hara wey. Waay sidaasuu samay jira wey. Ko wayajcalu yasaaru, bixiisana wuxuu u yeeli jiray limaa siwaa daalika, kaa wixii ka soo haray, waay kaa oo ah kaa la soo sheegay iyo wixii lamida oo min baabilkaraamo ah, wixii ka soo haray oo min baabil ihaano ah ayuu bidixda nabigu u yeeli jiray sala Allahu calayh wasalam. Rawaahu Abu Daa'uud waqayruh.
Wacan Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay ana rasuula rasuulka Ilaahi sala Allahu calayh wasalam qaala inuu yidhi: idaa labistum, haddaad dharka xiranaysaan, yaa haddaad dharka inaad xirataan aad rabtaan, yaa iyo waidaa tawada'tum, inaad weyse qaadataan haddaad doontaan, fabda'uu bimayaaminikum, midigyaashiina ku bilaaba. Midigta ha lagu bilaabo, yaa oo gacanta midigta ah qamiiska ha lagu bilaabo, bidixda ka hor wey. Marka la weysaysanayo gacanta midigta ha lagu bilaabo, lugta midigta ha lagu bilaabo, waa kaasaa. Markii qamiiskii, markii la rabo surwaalka in la gashado, lugta midigta ha lagu bilaabo, waa kaas. Xadiiun huwa kan xadiiun waa xadiid saxiixun ee saxiixa, rawaahu Abu Daa'uud wa Tirmidi ayaa wariyay biisnaadin saxiix. وعن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyey ana rasuulahi rasuulka Ilaahi sala Allahu calayh wasalam ataa Minan, Mina inuu yimaaday. Mina ayuu nebigu yimaaday sala Allahu calayh wasalam, waa xajatulwadaaci wey. Fa ataa nabigu wuxuu tegay aljamrata, buurtii Jamratulcaqaba ayuu nebigu tegay sala Allahu calayh wasalam. Markuu Mino gaaray ayuu hore buurta ka aaday wey, sida fa'du ay ku fahamsiinayso. Faramaaha nabigu buurtii buu soo gamtay, toddobadii dhagax uu kusoo dhifta wey. Waaye camalka maantaas la qabanayo ramiga ugu horeeya, naxriga kusoo xiga, naxriga ran xadaa lagu dabdiyaa, ramiga u horeeya, naxriga ku xiga, dawaafka u dambeeya. Feeri nabigu u tartiibshay. Uma ataa nabigu manzilahu, gurigiisa ayuu yimaaday, biminan fii Mina, Mina fiigeedii ahaaday, meeshii teendhada Mina oo meeshii teendhadiisu ay ku tiilay Mina ay uga tiilay ayuu yimaaday. Wanaxara, waana uu dhuundhaba nabigu sala Allahu calayh wasalam. Oo waayahay geelii ayuu qalay, 30 iyo macnaha 63 neefoo geela ayuu qalay. Koow inta kalena Sayd Cali buu yidhi dhammaystir wey, 100 buu nabigu keenaya. Uma qaala nabigu lilxallaaqi, xiridda midkii loo nisbeeyey wuxuu u yidhi, Macmar ibnu Cabdillaahi nin la yidhaah buu wuxuu u yidhi: khud qaado, waayahay madaxa qaado buu yidhi, madaxa qabo macnaha si aad u xirtid wey. Khud qabuu yidhi madaxa, waaya khudi ra'sa macnaha madaxa qabo, waaya si aad u xirtid wey. Wa ashaara nabigu wuxuuna ishaaray ilaa jaanibihi, madaxa dhinaciisa intii ka ayuu ishaaray, alaymani ee midigeeyey, dhinaca midigtaa u ishaaray, dhinaca ku bilaabuu yidhi. Fa fiihi waxaa la sunnaynayaa albadaa'atu biyamiin almaxluuq, midka la xiirahayo midigtiisa in lagu bilaabaa la sunnaynaya. Wa huwa shiqu ra'sihi, madaxiisa dhinaciisa wey, oo madaxa inta saas loo kala baro intaas ku bilaab. Uma markaa ka bacdi waayahay al aysari, bidix ayuu nabigu haddana u ishaaray sala Allahu calayh wasalam, haddana bidixdii buu haddana u ishaaray. Uma markaa ka bacdi jacala nabigu wuxuu gudagalay sala Allahu calayh wasalam yuctiihi shacarkii inuu siinayo annaasa dadka, dadka nabigu inuu siinayo gudagalay sala Allahu calayh wasalam. Waaya marka siinta nabiga loo tiiriyey waa majaaz, ee sida xaqiiqada ah nin la yidhaha Abu Dalxa ayuu intuu u dhiibay yaa ayuu wuxuu yidhi dadka siisii buu yidhi wey. Waxaa dadka loo siisiinaya liyakuuna barakatan baaqiyatan bayna adhurihim wey, soo u noqoto barako oo dadka dhexdooda ku baaqi noqoto, soo u noqdo wey, iyo say tintaa u xasuustaan, say nabiga u xasuustaan mar alla markay tintaa arkaan wey. Maxaa la nabigu sala Allahu calayh wasalam xajadaas dhowr mar ayuu wuxuu ishaaray in ajashiisi ay dhowaato wey, oo wuxuu dhahayay: lacallakum laa talqawnii bacda caamikum haada, waxaa la arkaa sanadkan ka bacdi inaadnaan ila kulmin baa la arkaa wey. Iyo haddana nabigu wuxuu ku tusiyey 30, macnaa 63 neef ayuu nabigu bireeyey, iyo wabiikhtisaarihi gaabsashadiisa ayuu ku ishaaray calaa naxri 63, 63 neef birayntooda uu ku gaabsaday, naaqatan min naaqatin oo min buduni halihiisa kamida wey. Marka intaas dhaafi maayo, 63daas hadda aan jiro dhaafi maayo ka dhiganta. Wuxuu leeyahay sheekhan Ibnu Callaanka: waqad adragtu shacratan tusaaru, timihii nabiga maantaas laga jaray tin ka mida oo la siyaaranaya ayaan haleelay, oo ittafaqa alkhalqu min asalafi, khalqigii oo salaf ka ah ay isku waafaqeen calaa annaha min shacarihi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga tintiisa inay ka ahaatay ayay salafkuna isku waafaqsanayeen. Wuxuu leeyahay dahe waqad fuqida, tintaasna waa la waayey, lamaa suriqa beytu saaxibiha, saaxibkeedii gurigiisa markii la xaday ayaa tintaas la waayey. Hadda waad aragta kuwaabaataas laleeyahay hindibaad Ayaa laga keenay. Haddama rumaa mase waa been, Ilaahay baa yaqaan. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaaday, riwaayo waxaa ku sugneed, lamaa ramaa nabiga suban aljamrata, buurtii markuu gemtay jamrat alcaqaba, oo wanasaka uu bireeyey nusukahu, yaa wanasaka nebigu uu bireeyey nusukahu, hadyigiisii, hadyahu aladii saaqahu macahu, oo waxalaqa tintana uu xiirtay, yaa oo waxalaqa tinta inuu xiirtana uu doonay, waxalaqa inuu tinta xiirtana uu doonay. Naawala nabigu wuxuu siiyey alxalaaqa, xiridda midkii loo nisbeeyey, shiqahu dhinaciisa ayuu siiyey, alaymana ee midigeeya. Macnaha shiqahu macnaha shiqa ra'sii weeye. Shiqahu buu siiyey dhinaciisii alaymana ee midigeeye, madaxa dhinaca midigta ayuu siiyey. Faxalaqahu markaasuu xiiray. Faxalaqa xalaqihu, shiqigii aymankaabuu xiiray. Uma dacaa nabigu Abaa Dalxata Alansaariyi ayuu wacay, radia allahu tacaala canhu. Fa acdaahu, shacrigii wuxuu nebigu siiyey iyaahu, Abaa Dalxa ayuu siiyey wey, si dadka ugu qaybiyo. Uma markaa kabacdi naawala nabigu xalaaqa wuxuu siiyey ashiqa dhinacii alaysar ee bidceeyey. Faqaala nabigu wuxuu ixliq, xiir ayuu yidhi wey. Faxalaqa xalaaqii hu, shiqigii aysarka ayuu xiiray. Faacdaa nabigu wuxuu siiyey hu shacrigii haddana shiqiga aysarka tintiisii Abaa Dalxata ayuu siiyey. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: iqsimhu, shacriga ku qaybi, bayna annaas, dadka u qaybiyo yidhi wey. Marka weliba waa si fiican baa siirada ogeede, saxaabadu markay duulimaadka qaadahayaan, haddii koofida waaye nin koofidiisa ay tin ku jirto, tintii nabiga ay ku jirto, hadduu dagaalka ka mid yahay, dagaalka gaalada waa lagu jebi jiray. Ilaahay fadligiisa waayahay. Kitaabu tacaami waayahay. Allahu aclam.